Ilaahay ma qadarin in walaalaha iyo tolku ka qabtaan. Waxa weeye dhibaatadaas baana gaadhay. Ilmihii waa nagu barooranaya, way qaleed, qoortu way go'need, naas baa go'naay, 30 toorey baa feeraha uga taallay.
Leedahay wuxuu yidhi waa kuu dhammaynaya, waa ku dilaya. Marka dowladda waxaan codsi uga ahay in si cadaalad ah kiiskaasna lakugu baaro.
Waxay weli la ilmeynayaan xanuunkii gaaray xilli aysan filaynin in dhagahooda uu soo gaari doono qabar ay ka naxaan. Muddo hadda laga joogo 11 cisho ayaa gurigeedii rasmiga ahaa loo gelbiyey hooyo Farxiyo Xuseen Faarax oo ehelkeeda ay ku baraarugeen iyada oo si arxan darro ah loo dilay, meydkeedana lasoo dhigay meel aan sidaasi uga fogeyn gurigeeda oo ku yaala xaafadda Raadeelka ee magaalada Muqdisho. 20-kii Februari 2022 waxay ahayd maalin ay martigeliyeen xanuun iyo murugo qalbiyadooda baaqi kusii ahaan doonta inta ay nool yihiin dhammaan ehelka hooyo Farxiyo oo la tuhunsan yahay inuu nafta dhaafiyey saygeeda oo lagu magacaabo Cali Maxamuud Jimcaale, kaasi oo hadda ku xiran xarunta dembi baarista ee CID. Biyood Xasan Baadi waa ruuxa keliya ee weli sida aadka ah u dareemaya xanuunka iyo murugada laga dhaxlay geerida Farxiyo Xuseen Faarax oo ahayd gabadhii ay dhashay. Waxay iyada oo ilmeynaysa dalbatay in deg deg cadaaladda loo marsiiyo qofkii ka dambeeyey dilka gabadheeda.
Oo dilkii foosha xumay la kulantay. Gabadhaas waxay u shaqaysan jirtay caruur aan farayarayn iyo dad badan. Waxaan dilkeeda ku tuhunsannahay ninkii carruurta ay u dhashay, Cali Maxamed Jimcaale. Cali markii subaxii aan raadinayay waa weydiiyey, waxaan idhi Farxiya caaway naga dibatay, warkama aan hayuu yiri meel ay ku maqan tahay. Marka waxaan uga shakisanahay dilkeeda inuu in badan u hanjabayo oo ii sheegta iyadu inuu u hanjabayay oo ay leedahay wuxuu yidhi waa kuu dhammaynaya, waa ku dilaya. Marka dowladda waxaan codsi uga ahay in si cadaalad ah kiiskaasna lakugu baaro, meelna naloo soo saaro xaqeennii. Carruur badan ay dhashay, dad badan ay u xamaali jirtay. Intaasaan dowladda codsi uga ah.
Waxaa weeye dhibaataa nagu dhacday. Walaasheenoo ilmo badan u xamaali jirtay ayaa naga dhimatay. Waxaana ku tabaynaa saygeedii Maxamed Cali Maxamed Jimcaale. Waxaa weeye wax badan ayuu henjabay, wax badan ayuu gabadha abayuusahayey. Wuxuu yidhi waan ku dilayaa. Intaasna tolnimo iyo walaalnimo lagu dhaafaya waa loo celcelinahayay oo Ilaahay ma qadarin in walaalaha iyo tolku ka qabtaan. Waxa weeye dhibaatadaas baana gaadhay. Ilmihii waa nagu barooranaya, way qaleed, qoortu way go'need, naas baa go'naay, 30 toorey baa feeraha uga taallay, waa la dhaqi waayey. Dhibaatadaas ayaana gaartay. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa iyo laamaha amniga inay baaritaankaas ninkaas ay naga qabtaan, cadaalad gabadhaasi ay hesho, awlaadda barooranaysa ay wax ka aamusiyaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ehelka iyo qaraabada Farxiyo Xasan Faarax ayaa iyaguna dhinacooda ka dalbaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in cadaaladda la marsiiyo qofka lagu tuhunsan yahay in uu ka dambeeyey dilka Farxiyo oo ah saygeeda.
Gabadhaas ilaa hadda annagu maanta oo 11 beri geerideedii laga joogo, ilaa hadda inta ka dhaxaysa waxaan ku tuhunsannahay Cali Maxamed Jimcaale oo ninkeedii asaygeedii ahaa. Asbaabta aan ugu tuhunsannahay Cali Maxamed Jimcaale waxaa ka mid a in colaad badani ka dhexaysay.
Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa cid kasta oo kiiska kusoo faragelisa shaati dowladeed ama shaati qabiil in aynaan ka hari doonin, wixii ka dhashana ay iyadu garabka saaran doonto meel kasta iyo waqti kasta oo aynala gaarto intaba.
Annaga cadaalad waxaan u baahannahay, cadaalad. Farxiyo inta ay dhashay waxaa ka badnaa inta kale ee hoos joogta ee gurigeeda ku noolaa, ee dugsi dhiganayay, ee iskool dhiganayay, ee jaamacad dhiganayay ayaa 10 dhaafayso inta Ilaahay iyada kasoo gooyey. Marka laga soo tago intaas dhanaa wada indhoola, intaas dhanaa wada agoona, intaasoo dhanaa wada mustaqbalkoodii godgalay.
Dhacdooyinka murugada leh ee maanka bini'aadanka gilgilaya waa kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanaya Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, waxayna iminka u muuqanayaan Kuwa xargaha
Oo Ilaahay ma qadarin in walaalaha iyo tolku ka qabtaan. Waxa weeye dhibaatadaas baana gaadhay. Ilmihii waa nagu barooranaya, way qaleed, qoortu way go'need, naas baa go'naay, 30 toorey baa feeraha uga taallay.
Leedahay wuxuu yidhi waa kuu dhammaynaya, waa ku dilaya. Marka dowladda waxaan codsi uga ahay in si cadaalad ah kiiskaasna lakugu baaro.
Waxay weli la ilmeynayaan xanuunkii gaaray xilli aysan filaynin in dhagahooda uu soo gaari doono qabar ay ka naxaan. Muddo hadda laga joogo 11 cisho ayaa gurigeedii rasmiga ahaa loo gelbiyey hooyo Farxiyo Xuseen Faarax oo ehelkeeda ay ku baraarugeen iyada oo si arxan darro ah loo dilay, meydkeedana lasoo dhigay meel aan sidaasi uga fogeyn gurigeeda oo ku yaala xaafadda Raadeelka ee magaalada Muqdisho. 20-kii Februari 2022 waxay ahayd maalin ay martigeliyeen xanuun iyo murugo qalbiyadooda baaqi kusii ahaan doonta inta ay nool yihiin dhammaan ehelka hooyo Farxiyo oo la tuhunsan yahay inuu nafta dhaafiyey saygeeda oo lagu magacaabo Cali Maxamuud Jimcaale, kaasi oo hadda ku xiran xarunta dembi baarista ee CID. Biyood Xasan Baadi waa ruuxa keliya ee weli sida aadka ah u dareemaya xanuunka iyo murugada laga dhaxlay geerida Farxiyo Xuseen Faarax oo ahayd gabadhii ay dhashay. Waxay iyada oo ilmeynaysa dalbatay in deg deg cadaaladda loo marsiiyo qofkii ka dambeeyey dilka gabadheeda.
Oo dilkii foosha xumay la kulantay. Gabadhaas waxay u shaqaysan jirtay caruur aan farayarayn iyo dad badan. Waxaan dilkeeda ku tuhunsannahay ninkii carruurta ay u dhashay, Cali Maxamed Jimcaale. Cali markii subaxii aan raadinayay waa weydiiyey, waxaan idhi Farxiya caaway naga dibatay, warkama aan hayuu yiri meel ay ku maqan tahay. Marka waxaan uga shakisanahay dilkeeda inuu in badan u hanjabayo oo ii sheegta iyadu inuu u hanjabayey oo ay leedahay wuxuu yidhi waa kuu dhammaynaya, waa ku dilaya. Marka dowladda waxaan codsi uga ahay in si cadaalad ah kiiskaasna lakugu baaro, meelna naloo soo saaro xaqeennii. Carruur badan ay dhashay, dad badan ay u xamaali jirtay. Intaasaan dowladda codsi uga ah.
Waxaa weeye dhibaataa nagu dhacday. Walaasheenoo ilmo badan u xamaali jirtay ayaa naga dhimatay. Waxaana ku tabaynaa saygeedii Maxamed Cali Maxamed Jimcaale. Waxaa weeye wax badan ayuu henjabay, wax badan ayuu gabadha abayuusahayey. Wuxuu yidhi waan ku dilayaa. Intaasna tolnimo iyo walaalnimo lagu dhaafaya, waa loo celcelinhayay oo Ilaahay ma qadarin in walaalaha iyo tolku ka qabtaan. Waxa weeye dhibaatadaas baana gaadhay. Ilmihii waa nagu barooranaya, way qaleed, qoortu way go'need, naas baa go'naay, 30 toorey baa feeraha uga taallay, waa la dhaqi waayey. Dhibaatadaas ayaana gaartay. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa iyo laamaha amniga inay baaritaankaas ninkaas ay naga qabtaan, cadaalad gabadhaasi ay hesho, awlaadda barooranaysa ay wax ka aamusiyaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ehelka iyo qaraabada Farxiyo Xasan Faarax ayaa iyaguna dhinacooda ka dalbaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in cadaaladda la marsiiyo qofka lagu tuhunsan yahay in uu ka dambeeyey dilka Farxiyo oo ah saygeeda.
Gabadhaas ilaa hadda annagu maanta oo 11 beri geerideedii laga joogo ilaa hadda inta ka dhaxaysa waxaan ku tuhunsannahay Cali Maxamed Jimcaale oo ninkeedii asaygeedii ahaa. Asbaabta aan ugu tuhunsannahay Cali Maxamed Jimcaale waxaa ka mid a in colaad badani ka dhexaysay.
Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa cid kasta oo kiiska kusoo faragelisa shaati dowladeed ama shaati qabiil in aynaan ka hari doonin, wixii ka dhashana ay iyadu garabka saaran doonto meel kasta iyo waqti kasta oo ay nala gaarto intaba.
Annaga cadaalad waxaan u baahannahay cadaalad. Farxiyo inta ay dhashay waxaa ka badnaa inta kale ee hoos joogto ee gurigeeda ku noolaa ee dugsi dhiganayay ee iskool dhiganayay ee jaamacad dhiganayay ayaa 10 dhaafays intii Ilaahay iyada kasoo gooyey. Marka laga soo tago intaas dhanaa wada indhoola, intaas dhanaa wada agoona, intaasoo dhanaa wada mustaqbalkoodii godgalay.
Dhacdooyinka murugada leh ee maanka bini'aadanka gilgilaya waa kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanaya Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, waxayna iminka u muuqanayaan kuwo xargaha goostay oo u baahan in wax laga qabto, sida ay qabaan dadka indheergaradka.